Ololaha toddobaadka wacyigelinta cudurka biyaha indhaha geliya ee glucoma ayaa maalintii u dambeysay dhakhaatiirta indhaha ee cusbitaalka Jaziira waxay baaritaano iyo daweyn lacag la'aan ah u sameeyeen ku dhowaad 100 ka mid ah dadka danyarta ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Doctor Cabdisamed Xasan Haye oo ah madaxa qeybta indhaha ee cisbitaalka Jaziira ee baaritaankan sameeyey ayaa ka warramay dhibaatada uu cudurkani leeyahay.
Waxaan ugu talagalnay inaan baarno, aan ka ogaano cudurka glucoomada inay qabaan iyo in kale. Waxaan u sameynay baaris free ah. Waxaan u samayn doonaa wixii laga sheego cudurkaas indhaha in dawadoodana free ay ku qaataan. Marka waxaan doonayaa inaan mujtamaca u sheego cudurkan glucoomada dhibaatooyinka uu leeyahay. Waa cudurka labaad ee ugu badan ee keena arag la-aanta waddamadan sub Sahara, waana cudur aada u dhib badan oo ma aragtay qofku ma dareemaya xanuun ilaa marka dambe qofku ugu yimaado araggiisu oo ma aragtay oo dhammaaday asoon ka warqabin. Marka waa tuug guri usoo dhacay dadkii oo jiifa alaabta ka qaadanaya. Marka xanuun qofku uguma imanayo, waana cudur aada u dhib badan daaweyntiisa.
Sidoo kale Doctor Cabdisamed ayaa ka hadlay sida looga hortagi karo cudurkani.
Waxaan rabnaa in maanta mujtamaca hadday maqlayaan inay ka faa'iidaystaan. Qof kasta oo da-diisu 40 ay gaarto, meesha markaa u dhow oo dhakhtar indhaha ha tagaan, ha laga cabiro, ha laga jeegareeyo. Qofka waalidkiis uu qabo, aabbaha ama hooyada, halis u yahay inuu cudurkaa qaado. Qofka sokorta qaba inuu cudurkaa qaado. Qofka ma aragtay wadna xanuunka qabo wuxuu halis u yahay cudurkaas inuu qaado, iyo dadka biilaska isticmaala.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay baadhitaanada indhaha ee bilaashka ah ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta u sameysay.
Maanta ay tahay oo cusbitaalkan uu noo qabanayo maanta si free oo lacag la-aana, waxaan u celinaynaa dhakhaatiirta inta maamulaysa iyo intii ka shaqaynaysaba, mahad baan u celinaynaa. Maasha Allah, tabaarak Allaha barakeeyaanu leenahay.
Iisha Maxamed Cabdiraxmaan anoo ah maanta ka soo qayb galay isbitaalka Jasiiro, ka imid Xamarweyne. Haddana waxaa daawo lacag la'aan, okiyaal lacag la'aan, baaritaan lacag la'aan. Maasha Allah, walaalahayga waa u mahad celinaya.
Doctoorka waxaan ugu mahad celinayaa anoo degan degmada Wadajir Dharkeenley oo ka mid ah. Waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ay nagu qaabileen xagga indhaha, taburacaadka oo indhaha oo tahay lacag la'aan, oo kiyaalo ama khalid ama daawo wixii ku saabsan. Mahad weyn ayaan doctoorka ugu celinaynaa isbitaalka Jaziira. Waa mahadsantihiin.
Sanad walba 11-ka ilaa 16-ka Maarso caalamka oo dhan waxaa laga qabtaa wacyigelin ku aadan khataraha uu leeyahay cudurka glucoma oo ah cudur khatar ah oo keeni kara arag la'aanta.